Qof baa waagu u baryaya asagoo muslima, galabtiina wuxuu asagoo gaala. Waagu wuxuu u baryaya asagoo gaala, galabtiina waa muslim. Waa isbedbedelaya. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Diintiisa wuxuu ku iibsaday oo ku bedeshay dheef yar oo adduunya. Iimaanku hadduusan ku celin, waxaa rabtaad ku hadashaa.
Intas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahaa.
Iimaankaadaa u baahan maalgelin. Fartuun Balbalaaray. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man xalafa billaata walcuza, Laata iyo Cuza waa sanamyada Quraysh, qofkii ku dhaarta, falyaqul laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah yidhahdo. Gaal baan ahay haddaan waxaa sameeya hadduu qofku yidhaahdo, wixiina uu sameeyo, magaalooba? Dib towxiidka u qir oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dheh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan. Waxaan arkay muuqaal baraha bulshada aan ku arkay, walaalo badan ay soo direen, falcelin badan iyo hadal haynna keenay, oo ay soo duubtay gabar lagu magacaabo ama ku magac dheer Fartuun Balbalaarka, iyadoo dhahaysa: haddii aan heli lahaa adduunyo tabartay doontaba halle ekaatee, Ilaahay diintiisaan iyo islaamkan waa iskaga tegi lahaa. Lacagtan ku noolow intaad nooshahay kuna raaxayso haddii lay dhihi lahaa, bay tiri, islaamka dhan waa iskaga tegi lahaa. Subxaanaka yaa rab. Diintii maal iyo mood kastaba ka qaalisanayd ee ra'su maalka ahayd bay tiri, waxaan dhaafsanayaa $1000 iyo wax la mida waraaqo beesa yar oo berriba kaa dhammaanaysa, barakana aan lahaynba. Aynu isla dhegaysanno muuqaalkeeda. Waxaan idinka codsanayaa si fiican in aada ugu tadabburtaan, indhaha iyo dhegtana ku haysaan. Qalbi jooga, il waxweelaynaysa waa inaad ku dhegaysataan.
Haddii la gaaloobi karo intas $1000 lagu siin lahay gaalnimada caawa, ani waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawo. Intas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Waxaa adduunka u jeceshahay waa helaysaa. Wallaahi nus sac muslim ma ahaan lahayn, waa ka bixi lahaa. Wallaahi jareer qabiil ma aha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa, nolosheeda inta ka dhiman waxaa adduunka u jeceshahay waa helaysaa, ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waa ku gaaloobi lahaa caawa.
Qoftaas aad arkaysaan waa Fartuun Balbalaarka. Ma ahan qof kale, iyadoo soo jeeda oo miyar qabto hadlaysa wey. Ma ahan iyadoo hurda, iyadoo riyoonaysa, iyadoo qarweysa. Waxaad aragtay ku hadasha. Marka maxaa ka keenay hadalka kan inay Fartuun Balbalaar tidhaahdo? Maxaase ku dahaaran nolosheeda oo aynu ka ogeyn? Meesha xun ee ay marayso ee halistaana maxay tahay? Intaynu xukumin, intaynu aana nacladin, aynu ogaana cilladda. Su-aasha meesha soo gelaysaa waxay tahay: hadalkaa ay sheegtay miyay ku gaaloobaysaa ee diinta uga baxaysaa, mise ugama baxayso? Waa dembi oo dembiyada caadiga dad ku sameeyaan ka mid ah. Awalan, $1000 iyo wax la mid ah haddaad u haysatid raaxa inay tahay, raaxa meesha ay kaa jirto kamaada raadin. Haddaad diintaada dhex geli lahayd, diintaada baran lahayd, diintaada qawaaciddeeda ilaalin lahayd, raaxaba kaama maqneen maqnaateenba. Diintaa raaxada laguu sheegayo waa diinta, shilinku maaha, waa diinta. Awal baraha bulshada khayr lamaysa joogin oo afkeeda wax yacni haweeneyna aan ku fiicnayn, diinna aan ku fiicnayn, dhaqan soomaalinimo aan ku fiicnayn ayay kaga hadli jirtay. Xataa yaxyax iyo xishood iyo qajil, qofku maalin buu xataa qajilaa. Ma aqaan markay kaamirada damiso keligeed joogto inay ka qoomamayso, ka yaxyaxdo, laakiin markay hadlayso waxay u eg tahay qof waxaanba aan waxba u arag, oo aan ka yaxyaxayn, oo aan ka xishoonayn, oo aan damiir celiya lahayn markay ka sheekaynayso, yacni wax xishoodka iyo qiyamka dilaya. Markii horeba khayr ma lahayn. Fagfagtuna markay hore kaa badato, dhibaato badan baa kuusoo hoyanaysa. Maxaa Ilaahay macaasida u reebay, dunuubta u reebay, af iyo adinba waxay doontaa ha noqotee? Lianna waa bariij ama waa buundo kuu gudbinaysa xagga gaalnimada. Culimmadu waxay dhahaan macaasida, dunuubta aan gaalnimada ahayn waa biriijka gaalnimada. Sababta ayaga haddaa markasta ku dhex jirto oo markasta samaynaysid, gaalnimada iridkeedii baa taaganta. Marka markii hore macsi oo dembiga oo afka ay ka sheegayso iyo afxumada iyo xishooddarra ay ku noolayd, marka in ay arrimahan hadda la timaado waa biriijkii bay gudubtay dhinaca kale.
Webiga dhinaciisa kale hadda istaagtay, daanta kale annagoo dhahani haddana waa gaalowd aan dhahay. Intaan tala yar oo nasteexa ah oo lilaahi anuu siinaya aanan gaarin oo muuqaalkan kusoo gabagabayn doono arrintan xukunkeedaan ka hadlaynaa. Xukunkeesa laakiin waxaa iga horeeya jareer iyo keyrkood bay ka hadashay. Dadka u qaybiyay jareer iyo jilaac. Jareer iyo jilaac Ilaahay agtii waa u siman yihiin. Ilaahay qiyaamo kuma dhahayo jareer baad ka dhalatay ee jahanamo gal, kumana dhahayo jilaacaad ka dhalatay ee janno gal. Qofkii wanaag la yimaado unbaa badbaadaya cinda Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa looma kala sokeeyo ilaa camal saalixa mooyaa. Qofkii la yimaado jileec iyo jareer iyo madow iyo caddaan iyo wuxuu doonaaba ha noqdo. Haddaad laga yaabo aad is leedahay adduunkana cadaalad waad ka weyday oo waa lagu yasayaa, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Inta is haysata Ilahay agtiiba ku kulmaya, halkaasaa lagu kala baxaya. Ee sabran ee diinta Ilaahay dhexgal, xeebtan aad ka taagan tahay, iridkeeda aad taagan tahay soo dhexgal, saad adiguna qiimahaada u garatid, Ilaahayna qiimihiisaad u garatid, dadkuna kuu qiimeeyaan, noloshuna kuugu macaanaato, raaxada aad raadinaysa aad u heshid waa diinta Ilaahay. Ha noqon cabdu diinaar sida nabigu sheegay aakhiru zamanka, qof diinaarka iyo dirhamka iyo doolarka iyo beesada ku xisaabtama, taa un carafsada, taas meeshuu ka helo xaaraan iyo xalaal aanu kala fiirin. Ha noqon saas oo kale. Taciisaa nabigu yiri kaa waa halaagsamay. Waana midda nabigu noo sheegay, qof baa waagu u baryaya asagoo muslima, galabtiina wuxuu asagoo gaala. Waagu wuxuu u baryaya asagoo gaala, galabtiina waa muslim, waa isbedbedelaya. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Diintiisa wuxuu ku iibsaday oo ku bedeshay dheef yar oo adduunya. Hadda haddii lagu siiyo $1000 keliya, iska dhaafe $100 milyan haddii lagu siiyo maanta, beri waa ka baahanta. $1000-ka aad raadinaysid kula weynaa, caawa haddii lagu siiyo, subaxda waagu kulama baryo, waa kaa dhamaanaya. Musqushaa geenaysaa kan ugu dambeeya. Maxaa reebatay marka raasumaalkaada haw? Marka maal muxuu kuu taraya? Maal kuwii haysaa nacay oo isdilaya oo faqri ka wada cabaadaya. Mar kastoo maalkaadu siyaadana, mar kastoo baahidaadu siyaada wey. Dadka hantida leh weydiiya, inta mushaarku u kordhay ee meelaha mushaarka loo kordhiyay ka shaqeeya weydiiya. Mar allaala marka lacagtu kuu badato waa mar kastoo baahida iyo faqriga halkaa lagu soo dhigo. War bilaahi calaykum, inta arrintaas ogay commentiga ku sheega. Wallaahi waa wax xaqiiqa ah. War xalaasha, war xalaasha, war xalaasha. Iimaanku hadduusan ku celin, waxaa rabtaad ku hadashaa. Iimaankaadaa u baahan maalgelin. Furtuun Balballaaray hadalka kumaad hashay. Hadalkaasi saa inuu u xun yahay waan garanaynaa, ayadu laftarkeeda waa dareensanta, laakiin diinta ma ka saaraya? Lianna dad badan waxaan arkaa hadal haya oo ka falcelinayo, dhahaya diinta banaanka ka taha. Maya, qof muslima sidaa fudud in lagu gaaleeyo waa fikir guracan oo liito madhalaysa. Culimmadu waxay ka hadlaan qofku inuu hadduu yidhaahdo ka waran Ilaahay baan ku gaaloobay haddaan waxaa sameeyo, Ilaahay waa ku gaaloobay, gaal baan ahay haddaan waxaa sameeyo, hadduu qofku yidhaahdo wixiina uu sameeyo ma gaalooba? Iska daabatan. Qof baa wuxuu yidhi gaal baan ahay haddaan saa sameeyo, sidii buu sameeyey, marka ma gaaloobayaabayn? Hadda adinka haddaan idin weydiiyo, gaal, laakiin cilmigu sidaas maaha. Waxay dhaheen culimmadu ma gaaloobayo ilaa inuu gaalnimada qalbiga ku haysta mooyaane, oo gaalnimo rasmiya ula jeeda mooyaane. Hadday saan ula jeedo gaalnimo rasmiya way ku gaaloobay, haddayse ula jeedinna waa khalad. Xukunka seeflaboodnimo ma ahan. Inta badan culimada, jamaahiirul culamaa, saasay qabaan. Saxaabana ka mid ah, Cabdullaahi ibni Cabaas, Abu Hureyra ka mid ah. Hadduu qof yidhahdo saa haddaan sameeyo gaal baana, sidin uu sameeyo ma gaaloobaya ilaa inuu qalbigiisa uu sidaa gaalnimada ku qarsado rasmi ula jeeday mooyaane, maqsuudkiisa la fiirinaya. Qaar ka mid a culimmadana waxay dhaheen maya, waa dhaar baa laga soo qaadaya, dhaar baa laga soo qaadaya, kafaaratulyamiin, dhaarta kafaaradii laga rabay ayaa uu la imaanaya. Macnaha gaalba ma noqonaya meesha, gaalnimo maba laga hadlayaba. Kuwa qalbigay dhaheen inuu raaciyo mooyaan, waa sida culimadu badan yihiin. Qaarna waxay dhaheen kafaaro waaye. Ibnu Mundir, Ilaah u naxariistay, wuxuu rajaxay qaybta hore oo ah in qalbiga mooyaane uusan si kale ku gaalo, marka hadduu qalbiga ku qarsado mooyaane. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man xalafa billaata walcuza, Laata iyo Cuza waa sanamyada Quraysh, qofkii ku dhaarta falyaqul laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah yidhahda. Gabadhaana waxaan leeyahay si iimaankaada usoo cusboonaysiisid, ashahaado laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dheh.
Juhalada qaar iyo caamada qaar waxay aaminsan yihiin qofka laa ilaaha ila Allah dheh haddii la yidhaahdo oo goormaan gaaloobo ku leeyahay, oo ma ogid miyaa laa ilaaha ila Allah inay tahay sayidul adkaar, adkaarta madaxa weynaheeda, adkaarta ugu weyn. Adkaarba haddaa maqashay laa ilaaha ila Allah baa hogaamisa. Laa ilaaha ila Allah qof dhimanayo loo qabtay iyo qof islaamayo loo qabta maaha, waa wardi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo weys, ha ashaadato, halis bay haddii kale ku sugan tahay, wixii baa la fududaanaya. Dhinaca kale, qofka markuu gaaloobayo laba arrimood in loo fiiriyo wey. Qofkaani waa gaal, ama ficilkan ama hadalkan, qowlkan waa gaalnimo marka la leeyahay, waa laba waa in loo fiiriyaa. Kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed ma sheegeen, ma dheheen ficilkan ama qowlkan waa gaalnimo, ma caddeeye? Mase annaga fikirkeena iyo ideolojiyaddeena sida ay markaa noola qumotay baanu u dhahaynaa? Maya, kitaabka iyo sunnada u fiirinayna. Marka kitaabka iyo sunnada loo fiiriyo ficilkan ama qowlkan qofkii uu ka soo fulay ee gaalnimada, marka haddaan sunnadii kitaabku caddeeyeen ficilkan ama qowlkan waa gaalnimo, qof baa sameeyey, isla marka automatic gaalnimada ma fuulaysaa qofkaas? Ma ku dhacaysaa? Maya, kuma dhacayso. Mawaanic iyo shuruud baa jirta. Shuruud haddii laga helo ay ku dhacayso. Mawaanic waxa la yidhahdo is-horistaag ku samaynayo qofka in la gaalaysiiyo waxaa ka mid ah jahliga ka mid ah. Tanna waa jaahilad, hadalkay ku hadlaysa ma fahansanaba, wallahi waa jaahilad oo billahi waa jaahilad. Xataa faraa'isha salaada iyo soomka iyo xajka iyo ayaa qof inkira loo cududaara, sida qofka baadiye oo culamo iyo cilmi ka fog ku barbaaray, waxba waxaa kala soconba, ama hadda soo islaamay oo islaamba waxaaba baaba salaadii inkirayba, waa loo cadaynaya, waa la baraya, xujada lagu oogaya. Ilaahay iskama kaa qabsanayo ilaa wax walba meel walba lagaa soo xira mooya lagu caddeeyo. Rususha Ilaahay muxuu usoo diray? Sayse qiyaamo dadku u dhihin Ilaahay waxba maan soo dejin, waxba maxaad noo cadaabaysaa? Lianlaa yakuuna bacda arusuli, rususha kadib sidausan u imaan xujo ayaa rususha Ilahay usoo diray buuri, caddayn waaye. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Suuratu Nisaa aayad ka mid Ilahay sidaa ku yiri. Waman yatabic gayra sabiili lmu'miniin, yacni dadka mu'miniinta wadadooda, diinta islaamka meel aan ahayn qofkii qaata, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday baa Ilahay yidhi. Jaahil buu ka yahay, waxba ma oga ma ahan, markuu u caddaaday baa tan waxba ma kala oga, hadalka ma cadda, jaahilad waa jahliga qofka loogu cududaara. Waxaa ka mid ah carada, ciriiriga qofku hadda waxay ku sugantaa garan. Hadda waxaa laga yaabaa xaaladuhu inay ka si yihiin oo dhib haysta ay saa u tiri, isma ogaba. Farxadda qofka ka tan badata iyo caradoo ka tan badata haddii ficil iyo qowl gaalnimo uga dhacan looma qabto. Ma xasuusataan miyaa ninkii yidhi allaahuma anta Cabdi wa ana rabbuka, ilaahu addoonkayga taa ana Rabbigaa baana, farxad darteed busaa uu yidhi, akhdaa min shiddati alfarxa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku kontaroolka inuu ka dhumo oo meeluu joogaba is ogeyn wixii uga dhaca looma haysto. Wixii haysta gabadhaasoo ciriiri iyo wixii barashar saaray miyaa ognahay? Intaan markaan leenahay diinta bannaanka ka joogtaa, diintu moqolaan leenahayba, ma jikadeennoo kalaa, masuuligeennoo kalaa, maxaafiiskeenoo kalaa? Waa maya, ka ballaarantahay sidaas. Khalad bay ku dhacday, imaa inay kafaaro dhaartii kafaarada kafaaratulimi la timaado, wa imaa in ayadu ay hadalkaa aaminsaneen qalbiyan, qowlka culammada ay u badan yihiin, laakiin automatic gaalo kaafirad weeye. Waa hadal jahli kasoo fulay weeye, hadal cilmi kasoo fulay maaha. Tusaale kale aan siiyo, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa lala diray walaalkii Haaruun. Haaruun markii looga tegay qoomkii reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muusana Ilaahay meeshuu kula soo hadlayay u aaday, ayaa wuxuu u imaaday qoomkii oo si kala noqday. Nebi Muuse wuu xanaaqay. Meeshii kitaabkii loogu soo qoray, looxaantii loogu soo qoray Towraad ayuu dhulka ku tuuray Muuse. Kitaabkoo la tuuro, Ilaahay aayaadkiisoo la tuurana waa gaalnimo. Kitaabka Qur-aanka hadda intaad soo qabto halgaadeed waa gaalnimo. Muuse kitaabka Ilaahay oo xilligaa matalayay oo dee Towraad ahaa ayuu tuuray. Nebi Haaruunna garku intuu qabtuu soo jiiday si xun. Nebigoo nebi sida loo galo lala dirirana waa gaalnimo. Nebi Muusena saa samaynaya. Sababto Ilahay ugu qaban waayo waa maxay? Lianna xaalkii uu arkay Saamiriga ay caabudaya, dibiga ay reer Bani Israiil caabudaya, intuu maqnaa oy fasahaadeen, Haaruunna ay yacni ka tillaabsadeen oo ay daciifsadeen sida Qur-aankubu sheegay. Xaaladii buu cabiraya, xanaaq waa ka tanbadatay. Ilahay wuxuu yidhi wa alqa alalwaax wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Madaxu intuu timaha ka qabtay basa usoo jeedo, asaga dha yabna ummi, ina hooyo maxaad ii jiidaysaa, meesha waa laga tabarbatay. Kitaabkiina wuu tuuray. Maxaa ka tambatay? Bressarkii meesha uu kala kulmay baa ka tambatay. Laakiin ficil in nebi sida loola dhaqmo, kitaab la tuuro, Ilaahay aayaadkiisa waa gaalnimo. Laakiin xaalad buu xaalad kale waay markaas.
Laakiin hadallada noocaana in la dhaho khatar bay qofka diintiisa ku tahay, waa inuu ka toobad keenaa, waayo wuxuu joogaa xad halis ah. Waayo nebigu wuxuu yidhi man xalafa faqaala inii barii'un min alislaam, qofki inta dhaartay yidhahda anuu islaamka beri baan ka ahay, fain kaana kaadiban, hadduu been ka sheegayo, fahuwa kamaa qaala, siduu yidhi waaye, islaamka beri buu ka yahay. Wain kaana saadiqan, hadduu run ka ahayna, falyarjic ila alislaam, islaamka ha usoo noqdo, ha tawxiidsado, ha ashaato, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelmadaha noocan inay halis yihiin shaki kuma jiro, laakiin qoftaan iyo dad la mida juhalo weeye, diin ma yaqaanaan, ma soo baran, sida ay u hadlaysaa ka dhaba ay leedahay xataa inaan isqalo, aabbahay inkiro, hooyada inkiro, ehelkayga inkiro, nasabkayga inkiraaba rabaabay tiri. Waana dembi halis isaga laftirkiisa. Qof saa u hadlaya wey, noloshay ku sugan tahay, ciriirigay ku sugan tahay, waxa miyaan garanaynaa? Ciddii caawin kartaa caawiso, waa gabar miskiina, ha caawiso. Waayo islaamkaba xoolaha waxaa loo bixiyaa si dadka loo soo jiido. Nebi Maxamed xooluhu bixin jiray si uu dadku usoo islaamaan, kii soo islaama suu islaamka ugu sii dhexhakado, ugu sii dogo, xooluhu siin jiray. Markaasaa dadka reer baadiyasha soo yaaci jireen iyagoo xoola raba, laakiin islaamnimadu beenbeen ka sheegaya. Xadiis waxay tilmaameen in reer baadiyuhu soo islaami jireen ariga iyo geelu Nebi Maxamed bixinaya iyagoo raba, laakiin marka islaamka uu soo galo niyadiisu waa bedelmaysaa, laana macaanka islaamka iyo raaxadiisu dhadhamiyey, wuuba ku hakanaya, alxamdulilah. Awal muxuu usoo islaamay? Maal dartiis. Kadib markii uu islaamka soo galana macaankiisuu dareemay. Wataa dacwada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii ficil iyo qowl ka soo booda inaan maanta kasta ku dhahno gaal baa tahay, diintaasaan ka tahay, dacwada Nebi Maxamed ma ahan, sal iyo raad toonana kuma laha. Dib towxiidka u qir oo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah dheh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Kana bari noqo diin kasta oo diinta islaamka aan ahayn, oo waxaa tiraa ilaahu islaamka mooyaane meel kale iguma ogid, beri baan ka ahay. Halan la caawiyo cidda caawin karta, kaftanka ka dhaafa, meesha ka dhaafa haddii Alla kuu run yahay cayda iyo wax ka sheega iyo nusqaaminta laftirkiinu iyadoo markaa ma dhaamaysaan. Adacwa alislaamiya la doonaya, dacwo islaamiya naxariisteeda in la tuso dadka. Qof kastaan islaamkan u baahan yahay, qof kastaa naarta laga badbaadinaya. Cid nooga baxa islaamka ama waxaa saasaa tahay nooga tag ma jirto. Islaamka waan ka naxariis badnaya sidaad moodeen walaalayaal. Qof wuxuusan aqoon oo cilmi ulahayn ama xaalad duruuf kale ay ka tambadisay u yirina looma qabanayo, waa loo cadaynaya bas. Hadhow hadduu kusii dhagaadayga xukunku imaanaya, laakiin markii horeba automatic hore lagama boodayo. Wamaa kaana Allahu liyudilla qowman bacda id hadaahum. Ilaahay wuxuu yidhi qoom ma dhumiyo markii la hanuuniye kadib, xataa yubayina lahu maa yattaquun, ilaa loo cadaynayo waxay ku dhowrsadaan, xujada lagu oogayo. Ilaahay ma dhuminayo qoom, iskama dhuminayo. Marka xuja iyo caddayn iyo ka jaahil saarid hadalkan khatartiisa la rabay, isla markiiba cay iyo gaalnimo aanu u saarna. Dadku waxaad moodaa marka in ay dadka jaanisba ka rabaanba. Subxaan Allah, seven waxaynu joognaa ceebtuna dee la faafinayo caadi tahay, wixii wanaagaaba ceeb loo bedelaaba, iska badaa wax kale. Ilaahay hana asturo, iyadana soo hanuuniyo. Naseexadan siinayo ugu dambeeya waxaa weeye walaalay, waxaa ku noqon afxumadii hore iyo xubnahan taranka iyo wasakhnimadii ha u noqon. Si dhaba Ilaahay ugu toobadkeen. Intaa laba ragca tukatid Ilaahay u toobadkeen, istikfaarso, ashahaado, dhaqanka xun iskaga tag. Ilaahay baa albaab kasta kuu furaya. Jareerka iyo jileecaad sheegaysa Ilaahay baa ku adeejinaya. Rabbigaa raalligeli oo ku xiran taladaasaan ku siinaya oo walaalnimo oo islaamnimo oo soomaalinimo ah. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.